Casharkii si fiican buu inoogu soo socday. Waxaynu ku soo dhownahay gebagabadii iyo guntiisii. Waxaan u malaynayaa inaad fahamteen. Horta ma fahamteen wax? Si fiican ma u fahamteen? Waxa weeyaan hawsha intaad adinku samaysaan iyo intan laydin sheegay waxa badan inta idinku samaysaan, waayo hawshan maalin walba gacanta ku haysaan. Haddaba wuxuun baan anaku waxaa la yidhi biyo fadhiya biyo socdaa dhaqaajiya. Annagu waxaanu idinku soo siyaadinay dardargelin, wacyigelin iyo inaannu idin tusno inaad hawshan haysaa muhiim u tahay dadka degmadan Sheekh ku nool iyo idinka laftiinna caafimaadkiinna, in sidii aad u badbaadin lahaydeen oo waxyaabaha qashinka ee dhibaatada laga sheekeeye ee khatarta ku ah. Haddaa idinku bukootaan, bukaanku adiga markaad bukooto adiga kuguma ekaanayo, wuxuu raacayaa dadkii kaluu raacaya. Waxaad xaafadaad tegaysaa, ehel baad leedahay, caruur baad leedahay, waxaasoo dhan baad adigana qaadsiinaysaa. Marka waxa weeyaan qashinkii dhinaca laga sheekeeye la yidhi dhibaatooyin buu leeyahay, inaynu ka diyaargarowno oo aynu iska ilaalino oo adigu naftaada aad badbaadiso ka dhaxale ma jirto. Marka waxaan rabnaa qof walba innaka inaga midiba inuu caafimaadkiisa horta isagu markuu qashinka qaadayo, markuu qashinka ururayo iyo meeshuu ka shaqaynayo ee maaragtay kawaanka iyo meeshay tahayba uu ka ilaaliyo, inuu wacyigelinta lafteeda inaad qayb ka qaadato, u sheegto qofkii baakir tuura, aad tiraa ka qaad meesha baakirkaa tuurane. Waxaa jira adduunyada meelaha qaarkood markuu baakir gaar kaa dhaco, gaadhi baa ku daba cararaya, dhiid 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 dhiid. Waxaas leedahay tolo maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay waxbaa kaa dhacay. Waxaad moodaysaa inay wax weyn oo qaali kaa dhaceen. Xashiishaa daaqadda ka tuurta kaa daba wada. Wuxuu ku leeyahay xashiishkan qaado, adaa tuuree. Daaqadday kaa soo egayaan baa ku dadka fooqyada ku jira maaragtay waddamada qaarkood, adoo qashin tuuraya ama haash sigaar tuuraya ayaa inta lagu yeedho boliis la dalbanaya, loo dhaya qof baa xashiishkaa ku tuuray meesha. Markaa kaasu idinka haddaad tihiin dadka ka shaqaynaya farsamada, ma tihidin dadkii idinku siyaasadda dejin lahaa. Laakiin maayarka markaanu imika la hadalnay, xogayuhuna waa kana wuuna maqlayaa, waxay ballan qaadeen inay shuruuc adag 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 ay badhna sameeyeen, badhna ay wadaan. Waxay kaloo noo sheegeen nadaafaddu heerkii gaadhay inay Hargeysa ka fiican tahay Sheekh maanta. Quruxdii hore Sheekh ee anugu aan aqaanay aynu naqaanay waxaa ku darmatay qoladan deegaanka imika la doortay inay gaadhsiiyeen heer aanay cid kasta gaadhsiinayn. Annaguna waanu soo aragnay, indhahayagaan ku soo aragnay. Marka waxaanu idin leenahay maamul wanaagsan baad doorateen, waana idinkana farsamadii baa u haysaan. Way khasaarayaan dadkii wax doortay, maayarada iyo waxaa la doortay way khasaarayaan haddii idinka farsamada haya aydan la gacan qaban oo aydan taageerin oo aydan hashiishkii iyo qashinkii ka soo warbixinin oo aydan soo gaadhsiinin wixii aad aragteen ee dhibaato ah iyo dadka qashinka tuuraya kuway u badan yihiin. Haddaydan soo gaadhsiinin maamulka, maamulku ma ogaanayo dee. Maamulka idinkaa tala iyo u ah, idinkaa xashiishkii iyo qashinkii ku dhex jira, idinkaa ku dhex jira. Markaa u soo sheega maamulka mar walba la shiraya, u sheega, waxaad tidhahdaan xashiishka meeshaasaa dhibaata ka taaganta. Markaa xogayahan ku soo dhowaynayaa, annaguna waan idinku soo noqon doonnaa insha Allaahu, waynu wada shaqayn doonnaa. Waxaananu idinkula talinaynaa xashiishkana naftaada ka bilow, oo xashiishka gurigaaga yaalla hadduu jinkeenayo hadduu jaankeenaba adaa lagu haystaa. Gurigaaga wixii qashin yaalla adaa lagu haystaa. Adiguna idinku shaqaalaad tihiina, shaqaalihiinnina wixii aad aragtaan maamulka u sheega, basriya, la taliya insha Allahu. Xogaye, qoladan shaqaalihii maanta casharkii ay qaateen way fahmeen. Xashiishkii iyo qashinkii waa dadka gacanta idinku haya, waa dadka warbixinta idin siin doona, iyakana daryeela oo dee waa nimankaad arkaysaa iyo dumarka aad arkaysaane waxay ku dhex jiraanna waad og tahay, u dadaala oo wixii ay iskaga celin lahaayeen gacmaha iskaga celin lahaayeen siiya, wixii afka iskaga celin lahaayeen siiya, wixii gaadiid hay fuul lahaayeen siiya, mushaharka u kordhiya. Waddamada qaarkood qofka ka shaqeeya ugu lacag badan, cid kasta uu ka lacag badan yahay. Sababta looga lacag badiyey waxa weeyaan qofka xashiish ka shaqaynaya ee ma garanaysaa magaciisa waxaa la yidhahdaa, way ka bedeleen magaciisa, xashiish iyo waxaa ma yidhahdaan, waxay yidhahdaan fayadhowrka iyo qofka caafimaadka ka shaqaynaya.
Qofka intuu bukoon lahaa qofka ka shaqaynaya waa idinka. Marka waxaa la idhaha qofka daryeelka deegaanka. Marka u dadaalaan dadkaas. Waxa weeyaan badbaadinta deegaanka. Dad badan deegaanka waxay u yaqaanaan meesha la dego ee uu qof degan yahay. Run ahaantiina berigii hore deegaanku wuxuu ahaa meesha qof degan yahay. Deegaankaasaan ka socda, deegaankaasaan ka socda baa la odhan jiray. Laakiin markii cilmiga sayniska loo bedelay environmentka iyo bay'adda waxaan la idhaahdo uu cilmi noqday, ayaa waxaa la fahmay inuu deegaanku yahay kelmad u dhiganta environment ama bay'ad. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu abuuray ee dabiiciga ah ee uu kownkan markuu dhisaayey ee uu 7da cisho ku dhisaayey uu ugu talagalay inay ilaa yowmalqiyaamuhu dhacayo ay ku badbaadaan makhluuqa noolaha ah iyo makhluuqa aan noolaha ahayn ee yaalla kownka waxa loo yaqaano. Intaasoo la isku daray, ama ha noolaadaan ama yaanay noolaanin, ayaa loo yaqaanaa deegaan xagga cilmiga sayniska. Marka deegaankaasaanu ka shaqaynaa, u tabliiqnaa, u socotaynaa oo aanu isleenahay wacyigelin ka sameeya iyo badbaadinta dadku siday u noolaan lahaayeen oo u samaysan lahaayeen. Hadalkayga waan dambaysiisanayaa, laakiin waxaan iminka inooga codsanayaa, marka horeyse waxaan idinku soo dhowaynayaa halkan aad noogu timaadeen, waanaan idinka mahadnaqayaa wakhtigiinna qaaliga eedna soo siiseen. Aad iyo aad baananu maaragtay Sheekh maaragtay kuma cusbinaynu, hore ugu iman jirnay, aanu badbaadinta deegaanka ka hadli jirnay. Marka waxaan shirka inoo furi doonaa maayarka magaalada ayaa kusoo. Sidaa guddoomiyaha maayarku inoogu furay uuna idinkula dardaarmay inaad cilmiga maanta halkan laga bixinayo aad si fiican u dhuuxdaan oo aad ka faa'iidaysataan, ayuun baan aniguna idinku dhiiri gelinayaa. Halkan waxaa inala fadhiya agaasimihii arrimaha bulshada, soo maha, arrimaha bulshada iyo ku-xigeenadiisii. Waxaanu idin leenahay aad iyo aad baad u soo dhowaanaysaan, u dhuuxaysaan. Marka wuxuu ku saabsan yahay tababarkeennanu maanta sida qashinka loo maareeyo. Horta qashinkan muxuu yahay marka hore? Ninkan khabiirka ah ee nala socda ayaa aada jaamacadda uga soo baxay oo bartay oo darsay arrimaha maareynta qashinka iyo cilmiga deegaankaba. Marka isagaa maaragtay u gondodegi doono oo arrintaa aada uga hadli doona, laakiin dulkaxaad yar baan idin siinayaa. Qashinku sidiisaba ma dhammaado, siyaasadda dowladdana kuma jirto in qashinka la dhammeeyo, laakiin ilaa intuu aadamigu nool yahay qashinku wuu soconaya, wuu soo baxaya, daqiiqad daqiiqad buu soo baxaya, habeenkii buu soo baxaya, maalintii buu soo baxaya, wax walba wuu la socdaa. Waxaynu cunaynu ka hadhaa, waxaynu cabbaynu ka hadhaa, waxaynu iibsanayno ayuu ku duuban tahay. Waxaa kale jira waxyaabaha dawada iyo waxyaabo badan oo kale oo iyana qashin ka soo hadho. Waxaa jira bulaacadaha iyo waxyaabahaasna qashin baa ka soo hadha, hudheelada iyo meheradahana qashin baa ka soo hadha, guryahana qashin baa ka soo hadha, xoolaha nool ee meesha maraya qashin baa ka soo hadha. Qashinku noocyadiisu wuu fara badan yahay, lama tirin karo, qashinka lama tirin karo. Marka annaka tabliiqda yadan aan u samaynayno, aanu wacyigelinta u samaynaynaa, waxay ku saabsan tahay sidii loo maarayn lahaa waxan, maadaama wixii uu yahay wax xaqiiqo ahoo aynu mar walba inala jooga, sidaynu u maaraynaynaa baa laga hadlayaa maanta. Waxaanay noqonaysaa sida ugu wanaagsan ee loo maarayn karo. Uu nooga sheekeeyey maayarka degmadu inay gaadhay heerkii ugu sarreeyey, laakiin malaha wacyigelintii adduunyadii baanay gaadhsiinine. Maanta waxaanu doonaynaa Sheekh waxaanu ku saarnay in laga hadlo inay Hargeysaba ka horeeyaanba iyaku, laakiin aan caalamkii iyo magaaladii magaalooyinkii kale idin ogeyn. Taana waa ujeeddada aanu doonayno inaanu faafino waxa qabsateen idiin hirgalay, inaad ka horeysaan magaalooyin badan oo magaranaysa iyo degmooyin badanba, oo aad tihiin degmo iyadu hanatay inta ay gaadhay wacyigelinta Cabdikariim Maxamed Mooge uu dhaqaajiyey, mid ka badan bayna halkan laga dhaqaajiyey. Laakiin mashkaladda waxa weeyaan publicity waxa loo yaqaano ee faafintii Ayaanay Sheekh iyo magaalooyin yaryar kale aanay helin baa laga yaabaa, laakiin maanta ayaanu gaadhsiinaynaa caalamka. Indhahayga inaan ku soo aragnay, idinla kulannay, idinla sheekaysanay, inaad waxa qabateen ay yihiin wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u mudan in la sheego oo la gaadhsiiyo meel walba. Marka maantana annaguna waxun baan idinku soo kordhinaynaa. Cilmiga waa la kala faa'iidaystaa, waana maaragtay la iswadaarsadaa. Marka annagu urur ahaan waxaanu doonayna inaan kala shaqayno arrintaa maaragtay qashinka iyo maarayntiisa iyo arrimaha deegaanka guud ahaanba. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha arrimaha bulshada ee magaalada Sheekh oon ka codsanayo wanaagga intan leeg ay qabteen miyaanay faafinayn? Maxay u faafin waayeen? Hore ugu faafin waayeen?
Hadday ugu badan tahay markaasi arrimaha dowladda hoose ay ka shaqeeyaan, dowladaha hoose oo dhan ay ka shaqeeyaan, oo ah maxay qaybta ugu badan ee arrimaha fayadhowrka ka shaqeysa iyo maareynta wixii dhibaato gaarsiin kara deegaan ahaan iyo bulsho ahaan. Bulsho bayaan odhan bee noola kastaba, ama ha ahaado qofkii biniaadanka ha ahaado, ama ha ahaado markaasi wixii aynu dhaqanayna xoola ha ahaadaan, xawayaankayna la nool ha ahaadaan, dhammaantood ha ahaadaan, wixii dhibaato gaarsiinaya. Dhibaatadaasina markaa meertay ku jirtaa mar walba, oo ma aha hadday iminka neef gaadho ama xawayaanka ay gaadho inaynu ka marannahay aynu ka maqannahay. Way soo gelaysaa meertadaa noloshu, bay soo gelaysaa, kadibna si ay u saamayso nolosha way saameynaysaa, meel bay ka soo gelaysaa. Marka iyadoo saas jirto, mawduucaasaan maanta ka wada hadli doonaa. Waxaa la yidhahdaa aqoonta markaad eegto, annagu waxaynu barannay oo ku soo barannay intaan soo fadhinay, buug iyo qalin qaadanay, jaamacad tagnay, kuba meel tagnay, laakiin aqoonta ka asalsan ee maanta loo geeya waxa weeyaan waa aqoonta gudaha. Dad baa jira khabiira ah, laakiin cidi dee runtii uma haysata khabiir. Imika waxa la igu yiri khabiir baa tahay. Anigu qof khabiira ma yihi. Haddaan Sheekh imika joogo waa laiga khabiirsan yahay. Sheekh waxa ka jira oo dhan idinkaa ogday, soo ma hade? Xaalad kasta oo Sheekh maanta ku jirto idinkaa og. Marka intaan halkan soo istaago waan yar gaargaraynaya, macnaheed waxaan samaynaya, waan hagayaa, laakiin aqoonta ugu badan iyay ku jirta idinka idinku jirta, oo ah idinkaa og xaaladda jirta. Marka lagu salaynayo waxaa jira aqoonta gudaha ee dadku og yihiinna waa tan ugu wanaagsan. Imanka innagu aqoonta jirta waxaynu haysanaa ta buug iyo qalin loo qaata, laakiin ta gudahaynu ognahay runtii cidna ma qorto, oo inta cid laysku yimaado lama qorin oo lama odhan waxaya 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 waxaasaa jira. Maalin dhexdii waxaan ka sheekaynay dhirta maxaa yeelay waddankeena ku taalle loo isticmaalo caafimaadka. Soo ma jiro dad traditional loo isticmaalo dawo dhaqameedka? Hada dadkaasi imaka uma haystaan dadku soomaa dhakhaatiir? Hada dhakhaatiir uma haystaan, laakiinse waa dhakhaatiir dhaba. Inagu intaynu fadhiisanay maynu odhan wax bayda ka qornaadee, waayo waxaynu haysanaa dad iska dee aan runtii wax badan ogeyn. Intaynu fadhiisanay waxba kamaynaan qorin oo dhirta yaqaanaan oo dhan maynaan qoran oo maynaan liisgaraysan. Aqoonta ku jirto oo dhanna dhammaanteed maynaan qorin oo maynaan liisgaraysan. Kadibna maynaan odhan sidee baynu markaa uga dhignaa maxay mid shaqaynaysa.
Raxiim. Horta marka koowaad halkan waxaan uga mahadnaqayaa shaqaalahayga aada u firfircoon oo aanu ka ilaalino kamarada say u shaqaynayaan. Haddii aanu faafino oon miidiyaha isgelino, waxaan isnidhi waa dubudhac baa ku dhici doonaa. Si aanu dubudhacidu ku dhicin, wax kamarada yaan loo isticmaaline, hore hoo socdaan, hore hoo socdaan baan mar kasta ku carbinaynaa. Shaqaalahayga si fiican baan u ammaanayaa, si fiicanna waan idiin salaamayaa. Maanta jaanis bay inoo tahay inagoo degmadeennii joogna, gurigeennii joogna, inta Hargeysa laynooga soo socdaalay, layna barayo sidii xashiishka aynu u maarayn lahayn. Soo maaha inaynu ka faa'iidaysanno, aynu dhegaheenna u furno oo casharkaa la ina siinayo quluubta intaynu dhiganno, bulshadeennaynu u shaqaynayno uga faa'iidaysanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka degmada Sheekh, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh, mas-uuliyiinta Golis Organization for the Safe Environment, ururka ilaalinta deegaanka ee Golis, mas-uuliyiinta kale iyaguna arrimaha bulshada ee dowladda hoose, shaqaalaha khaasatan qaybta arrimaha bulshada ku howlan, iyo shaqaale ka mida shaqaalaha wasaaradda deegaanka oo ka mid ah ka soo qaybgalayaasha tababarkan, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii ka wasaarad ahaan Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa tababarka noocana, sababtoo ay tahay waxa weeyaan waa shay taabanaya arrimihii bulshada. Ururka Golis degmada Sheikh muddo badan ayuu ka shaqaynayey, hadday tahay xagga wacyigelinta arrimaha deegaanka oo fayadhowrka, maxay ahayday, badqabka sida khashinka iyo sumaha iyo waxyaabaha noocaas ee lagu daadinayo, dhirayn fara badan oo degmada ay ka geysteen, boholo fara badan oo degmada ka samaysmay oo ay xidheen, tuulooyin laga sameeyey, maxay ahayday, wacyigelin. Runtii Golis iyo degmada Sheikh iskuma cusba, waxa weeyaan muddo badan oo muddo dheer ayay Golis ka shaqaynaysay degmada Sheekh. Runtiina aad iyo aad baan ugu ku wargelinaynaa ama se aanu leenahay Golis degmadu way u baahan tahay hawliya hore uga qaban jirteen degmada. Runtii booskii cid buuxisay ma jirto. Waxaanu leenahay hawshan wacyigelintan maanta aynu halkan ka wadno iyo hawlihii kale ee ballaadhnaa ee ay degmada ka qaban jirtayba in aad ku soo dhiirataan oo mar dambe dub aa wax uga qabataan, waxa weeyaan aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Runtii waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose, golaha deegaanka, oo runtii muddadii ay joogeen wax fara badan oo la taaban karo degmada ka qabtay, khaasatan xagga maareynta khashinka, oo runtii maanta aan odhan karo degmadu waxa weeyaan magaalada gudaheed waxay noqotay goob nadiif ah oo khashinkii iyo wax kasta oo maxay ahayde ay ka nadiifiyeen. Taasna dowladda hoose aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan ku bilaabayaa salaanta Islaamka. Waan salaamaya dhammaan organizationka tababarkan Golis tababarkan noo qabanaya iyo shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada ee halkan fadhiya. Runtii anugu waxaan jeclaystay inaan ka qayb galo hadalkan halkan markaa ka idhaahdo, maadaamaan waaxda hor joogi jiray waan agaasimaha uga soo horreeyey, sidoo kalena aan ahay environmentalist oo topic-gan oo maanta halkan ka daaran oo yahay field-kaygii. Markaas inaan midya laba ka idhaahdo, kolley arrinka halkan tababarka halkan lagu qabanaya baa lagaga hadlay. Arrinkan waxa weeyaan deegaan. Ereyga deegaan markaad maqasho, kolley waxyaaba badan baa kugu soo dhacayo kala duwan, laakiin sida runtii deegaanku waxa weeyaan waxa nagu intan nagu xeeran oo dhan iyo wixii hadba ma jirto ku xeeran ayaa odhan karnaa deegaan. Qiimaha deegaanku leeyahay iyo maxaan ku dhahdayey aragtiyaha kala duwan laga aaminsanyay mid hadda halkan lagu soo koobi kara maaha, laakiinse qodobka innaga maanta aan ka odhan lahaa ee shaqadeena sii khuseeya, shaqaalahan sii khuseeya, waxa weeyaan nadaafadii iyo heerkii degmada nadaafadii ku gaarsiin iyo halkii shaqaalahan kolley waxay ahaan shaqaalihii annagoo shaqada wada bilownay, halkii aan ka soo qaadnay iyo halkii agaasimuhu Axmed nagaga sii qabtay iyo maanta halka ay marayso. Runtii marka la eego waagii hore ka hor shaqaalahan iyo wixii ka sii horeeyey, waxay ahayd wax aan la odhan karin de waxa way ahayd low, meel low way ahayd. Runtii waxaan ku guulaysanay in aanu meel saarno solid management wax la odhan jiray, solid management. Solidkii aanu kala saarnay qashinka adag, aanu kala saarnay mid adka ah iyo mid dareere ah, kuwaasoo iyagu qudhoo sii kala baxbaxayay. Qashinkii adkaha ahaa waxaan u samaynay god kaasoo maxaan ku rahday si ku habboon oo loogu talagalay oo cilmiyeysan loo geynayo, oo transportationkii gaadiidkii qaadi lahaa iyaguna u diyaarsan yihiin, shaqaalihii u carbisan u tababaran yihiin. Isagana sidoo kale kii maxaan ku rahday dareeraha ahaana isagana sidoo kale waan process garinay, waxaan samaynay habab loogu maamulo, loo qaado. Sidoo kale iyagana wixii ka soo baxayay biomedicalka ahaa ama odhan jiray biowasteska, biohazardska ee caafimaadka ka soo baxaya, iyagana sidoo kale iyagana waxaan sameynay qorshayaal ku habboon oo iyagana oo deegaankiina ku badbaadayo, bulshadana ku badbaadayso, noolihii kale o dhan deegaanka ku noolaan badbaad, si loo helo dad caafimaad qaba, deegaan caafimaad qaba iyo wax isku wada qoofan wada caafimaad qaba, qurux badan si loo helo. Insha Allah waxaan filayaa arrinkaas intaa dhammaystirna wax dhimaynan lagu wada guulaysan doono, intii kalena badankeedii lagu wada guulaystayba oo maanta maasha Allah la taagan yahay. Marka waxaan uga mahad celinayaa ururka iyagana in ay tababarka shaqaalaha siinayaan ay ahaydba inay goor raba, laakiin hadda soo ajiibeen. Waa ku mahadsantihiin baan leeyahay. Deegaanku isagaa inoo baahan, inagu ma baahin. Waxa leeyahay inagu ma baahnin, deegaanku inoo baahan, innagaa u baahan baan ujeedaa. Isaga inooma baahna ee innagaa u baahan.
Sababtoo ah nolosheenno dhan baa ku xidhanba, nolosheenno dhanba ayaaba ku xidhan deegaanka. Waana ka soo baxnay, waana ku noqonaynaa.
Ka koowaad waxa weeyaan inaynu ogaano markaasi maxaa jira. Idinku aa ogti xaaladayna isla yar eegna degmada Sheekha oo annaga lafteeda aqoon baan ka baranayna, intiina in timid baan ka baranayna. Marka situationku muxuu yahay tobanka, ma xaaladda jirtaa maxay tahay? Sida oo kale waa inaynu runtii eegno haddii dhibtu ay jirto ood og tihiin oo intaa waqtiga ay soo jirtay soo jiitamaysana, qof walba meel buu kaga hagaagay. Maxaa xaalad, maxaa loo arki karaa xalka, maxaa loo arki karaa xalku muxuu noqon karaa? Ujeedadeena saddexaad aan ka leenahay waxa weeye sidee loo maareeya. Anugu waxaan keeni doonaa qaabab loo maareyn karo qashinka, oo runtii dee waa sida adduunyada caadiga isticmaasho, oo dee markaad eegto adduunyadii technolojiyad ahaana way tagtay, shaqa ahaana way tagtay, cilmi ahaana way tagtay, oo wax walba wax badan bay qabsaday, way inaga dadaal badan yihiin xagga markaad eegto shaqada. Laakiinse iyagu saha u isticmaalaan sidooda markaad eegto iyo sida inagu rabno, sidaynu isku qabadsiin karnaa markaan u wadi karayno, taasina waa iyaduna muhiim. Waxa ugu markaasi ugu muhiimsan ee markaa doonayna kusoo gabagabayno runtii habka maaraynta mar walba waxay u baahan tahay qaab cilmiyeysan bay u baahan tahay, cilmigaa iyadoo lagu daray markaasi awooddii aadamaha oo runtii muhiimayo. Awoodda aadamaha haddaan lagu darin markaasi ayna waxba qabanayn cilmiga, aan aqoonta waxba qabanayn. Marka qashin waxay naqaanaa waxaa la idhahdaa wax walba isticmaalkiisa dhaafay baa la idhahdaa, ayaa qashin loo yaqaan, oo wax walban loo baahnayn heerkii lagu isticmaalay intuu dhaafay noqday waxaan loo baahnayn oo isticmaalkii dhaafay baa loo yaqaanaa qashin baa la yidhahdaa. Laakiin markii hore wuxuu ahaa maxay? Wax la isticmaalay, mara ha ahaato ama maro bac ha ahaato, caagadan ha ahaato, dhammaantood waxay ahayn maxay? Useful ama wax faa'iido leh bay ahayn. Laakiinse intaa markay dhaafaan waxay isku bedelaan maxay? Qashin bay isku bedelaan. Marka inagoo dhammaan ereyooyinka eegi doono, horta marka hore waxaan ku bilaabi doonaa maxay? Isbarashada ku bilaabi doonaa. Marka halkaana ka bilaabi doonaa, saasaa ugu wareejin doontaan qof walba halka uu ka shaqeeyo, shaqada uu qabtana raaca. Waa runtii waan ogay soo dowladda hoose ma ka wada shaqeysaa soo maha, laakiinse waxa shaqadaad qabataa waxay tahay ayaad raacin doontaa.
Saaka tahay maalin Sabti ah, waxaa hoolka dowladda hoose naga furmi doona tababar socon doona hal maalin oo ku saabsan maareynta qashinka ama sida loo maareeyo, loo maamulo. Dadka halkan fadhiya ka qayb qaadanaya badi waxay badan yihiin dadka ka shaqeynaya, dadkii ku howlanaa ee ku foganaa sidii loo maareeyo ama loo maamulo qashinka waa badidiisa. Waxaa kaloo jira dad kale oo marti sharafa oo ka qayb qaadanaya insha Allahu tacaala tababarkaas. Insha Allah waxaan doonaya haddii Ilaahay ka dhiga inaad si fiican uga bogataan, inaad uu noqdo mid wax inoo soo kordhiya, mid shaqadii wanaagsanayd aanu degmadeena u haynay mid ka qayb qaata oo idiin fura waxyaabihii ka dhinaa insha Allahu tacaala. Waqtiguna waa waqti dambe, shirka xoogaa socon doona, tababarka xoogaa socon doona. Waxaan kusoo dhaweynayaa ururka Golis oo runtii tababarkan inoo qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale isuduwaha deegaanka degmada Sheekh. Waxaan kaloo mahadnaqayaa mutasharafta ka soo qayb gashay shirkan ama tababarkan. Shirku waa inoo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan howlwadeennada degmada ee ku howlan qashinka magaalada, madaxda kale iyo qoladan iyagu ururkan Golis ee iyagii tababarka idiin qabanaya oo Axmed hogaaminayo, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa haweenkan quruxda badan ee ka soo qayb galay oo iyagu ah kuwa guryaha jooga, xaafadaha jooga, xashiishku ay had iyo jeer xashiishku uu dhibayo iyagii carruurtooda. Waa sida aad sheegtay, in badan baa xashiishkaasi magaalada imika haddaad eegto waa nadiif. Deegaankan cusub iyo kuwii hore wixii joogay xashiishkii waanu iska nadaaminay. Waxaasoo howlwadeenna way ka qayb galeen, waa nadiif imika magaaladii, aadna waan ugu sii dadaalanaa. Iyagana waxaan leeyahay dee wixii aa u baahantihiin, xashiishku waa dhib badan yahay, wixii aa u baahantihiin ama gloves ha ahaado ama caafimaad darra ha ahaadee, waa idin dadaalayna. Wixii haysaanna waa haysaan. Taa markaan halkaa ku dhaafo, dhammaan waxaan ku wacyigelinayaa dadka in xashiishku uu yahay aafo. Aafadaana haddii aan la iska kaashan, mid NGO iyo mid maamul iyo mid Shaqaalaba oo aan meel looga soo wada jeedin dee dhimo tegi maayo, dee wuu soo kordhayaa. Taa waxa weye dadaalkeedana imika waanu leenahay. Shaqaalaha nooga shaqeeyana aad bay ugu mahadsan yihiin siday uga shaqeeyaan xashiishka. Dadweynuhuna waa taageersan yihiin. Qashinka guriga hortooda lagaga soo qaada, baabuurta u tagta, sidii hore maaha, si nadiifa iyo si aanu ka sii kordhinaba waanu ku dadaalaynaa. Idinkana aad iyo aad baan idin mahad celinaya qolina injiyo Golis. Waxaan leeyahay dee hanaga maqnaanee kolba noo kaalay oo wixii wacyigelina nagu kordhiya.